Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Loolanka siyaasadda madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa waxaa lagu wadaa maalinta Sabtida ee bisha 30-keeda fooda nagu soo haysa in uu dhaco. Guddiga qabanqaabada doorashada ayaa waxay maanta ay ku dhawaaqeen in murashaxiinta danaynaysa kursiga madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku soo dawaangeliyaan. Midkii ugu horreeyey ayaa caawa isdawaangeliyey, magaciisana waxaa lagu sheegay ninkaas Cabdirashiid Macalin Faarax. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ee buuraleyda Calmiskaad kula dagaalamaya kooxda argagixisada ayaa maanta goobo muhiima argagixisada ka qabsaday, hub aad u fara badanna way ka qabsadeen. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Haddii aan ku bilowno murashixii ugu horreeyey ee isdawaangeliyey habeenka caawa, lacagtii khidmadda ahaydna miiska saaray, magaciisana lagu sheegay Cabdirashiid Macalin Faarax, oo meesha ka khudbeeyey ayaan hadalkiisa idiin sii dayn doonaa. Waxaana ka dambayn doonaa ciidamada maamul goboleedka Puntland oo maanta hub aad u fara badan ka qabsaday kooxda argagixisada, ayagana muuqaalkooda waan idiin sii dayn doonaa, kadibna falanqayn kooban ayaan gadaal ka raacin doonaa. Rabbigu hadduu idmo, soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la
Ah musharax madaxweyne maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan imid maanta oo aan soo booqday golaha baarlamaanka, dhismaha golaha baarlamaanka oo ay joogaan guddigii doorashooyinka ee lagu qabanayay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa farxad weyn iya maanta inaan gudbiyey applicationkeygii ama codsigii layga rabay, shuruudihiina aan buuxiyey. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda maamulka Waqooyi Bari, inay gaadheen guul taariikhi ah. Doorashadii hore ee guddoonka iyo ku-xigeenaduna ay si sharaf leh ku dhaceen oo taariikhda galay. Aana rajayn doono tan Sabtida soo socotaana inay muujiso biseel siyaasadeed iyo ummad u socota dhinaca horumarka oo aan dib u noqonayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu na waafajiyo sida xaq ah. Hadalka uu yidhi Dhoodaan, tugtugrooni maahay, Allow noogu tala guusha. Waxaan rajaynaynaa guul, gobonnimo, horumar iyo barwaaqo.
Waa mid ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Guddiga qabanqaabada doorashada ee madaxweynaha waxay sheegeen maalinta Sabtida in la qaban doono doorashada, waxayna fareen dadka danaynaya kuraasta xilka madaxweynaha inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isa soo dawaangeliyaan. Waxaa la sugahayaa kuwa kalena inay iskeenaan berri ilaa caawa, ninkii danaynaya inuu kuraasta uu u tartamo. Ciidamada maamul goboleedka Puntland oo ka qabsaday dhul muhiim ah maanta kooxda argagixisada ee Daacish, hub aad u fara badanna ka furtay, bal ayagana aan daawada.
Beekaamyada iyo akayaashada waxaa la yidhahda qorigan waa jabshe, jabshe weeye, jabshe, jabshe weeye. Waa aragtaan Daacishti maanta saasaa loo qanimaystay, saasaa loo qanimaystay. Allahu akbar. Qoryaha akayaashii waa kuwa, waa aragtaan akayaashii sabanadii. Beekaamkaan fur, beekaamkaan fur, ka qaad, ka qaad beekaamka, soo dhig sniperka halkaa, qoriga soo dhig niyow, qoriga adoo ku siinayo, qorigaage adiga kugu sawiraynaa, diyaar weeye, waa diyaar, ku soo darbow. Intaa waa guuta labaad qayb ka mida weeye, ma aha xataa guuta labaad oo dhan. Waa kaasaa, dhig dhulka, dhig dhulka, keega yuu ku darsamay, keega yuu ku darsamay. Waa aragtaa qorigii dadka ku waaleen sida looga soo haabtay, waa aragtaan, waa kaa, saas qorigii usoo rakibeen weeye. Isagoo dhan waa wada dhuun, halkaas dhuuntiisu ka bilaabmaysaa. Waa kaa, waa laga soo haabtay beekaamyada, waa kuwaasaa u guduudan, mana difaacan karaan, mana difaacan karaan. Jabshihiina waa kaa qamkisii baa.
Kuwana waa ciidamada maamul goboleedka Puntland. Kooxda argagixisada ee Daacish ayay dagaal xun waxay kugula jiraan dhinaca iyo buuraleyda Calmiske. Ciidamadu 8 bilood in ka badan ayay argagixisadan la dagaalamahayaan, dhul fara badanna way ka qabsadeen. Balse waxaa isweydiin leh, argagixisadan 8-da bilood lala dagaalamahayo, magaalooyinkii oo dhanna laga qabsaday iyo waddooyinkii soo geli lahaa, meesha ay dhaqaalo ka helaan, risaasta meesha ay ka helaan, saadka meesha ay ka helaan iyo daawadaba waa lala yaaban yahay. Maadaama dhulkan uu yahay dhul buuraley, haddana biyo tar ah, dhinaca biyaha waxaa weeye kolba ceel ayay degaan oy ku nool yihiin, taa dhib ma leh. Laakiin waxaa la yaaban yahay raashinka ay cunahayaan meesha uu ooga imaanayo.
Ayaa isweydiin leh. Dhulka waa buuraley, gaadhi kuma socon karo. Ciidamadu waad aragteen, awr bay wataan iyo dameeraha u raran oo raashinkooda ay ku qaadan hayaan iyo rasaastooda. Dhul buuraley hawda lagu dagaalamahaya, meel gaadhi uu soo galo ma jiro. Kooxdan duurkaasay ku jirtaa. Raashinka meesha ay ka helaan ayaa la isweydiinhayaa oo yaab iyo amakaag leh. Risaasta meesha ay ka helaan, daawada meesha ay ka helaan, anigu shaksiyan waan yaabanahay, waan amakaagsanahay, waayo nimankan meesha ay wax ka helaan dhaqaalahan ay oga socdo, waddo kastana way ka xidhan tahay, anu ma garanayo. Ciidamada maamul goboleedka Puntland 8 bilood ayay la dagaalamahayaan kooxdan argagixisada, way la jabhadaynayaan, duurka iyo dhulka buuraleyda ayay la wareegahayaan oo kolba meel isku gelayaan. Qayb ka mida ciidamada oo waxaan arkahayay maanta xidha waddada u dhaxaysa Qardho iyo Boosaaso. Ciidamada waxay ka cabanayeen mushaar la'aan. Ciidamada furimaha ku jira qayb biyo mushaar qaata, qaybna ma mushaar la'aanba. I don't know, anigu waan garan laha. Ciidamada qayb baa gadoodaa laleeyahay, mushaar la'aan bay sheeganayaan, kuwana furimahay ku jiraan oo waa dagaalamayaan. Ma garanayno marka xaalkaas. Kolley dadka iiga agdhow ama iiga xog ogaalsan ayaa ii soo sheegi doona. Aan u leexano maamul goboleedka Waqooyi Bari. Maalintaa Sabtida bisha 30-keeda oy 2 beri ka dhiban tahay, doorashada kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa dhici doona. Tartan adag ayaa halkaa ka socda. Rag fara badan ayaa wadnaha farta saa ugu xadatayni oo Ilaahayow Ilaahayowda ku hayo baryootamahaya. Mid ka mid a murashaxiinta wuu isdawaan geliyey, magaciisa Cabdirashiid Macalin Faarax baa la dhahaa. Waa nin nagu cusub oo raggii hore aan sii naqaanay ma aho. Qaybihii kalena waxaa la sugahayaa caawadan ilaa berito inay isa soo dawaangeliyaan, maadaama guddiga qabanqaabada doorashada ay sheegeen maalinta berita inay ku eg tahay isdawaangelintu oo aan dib loo dhigi karin, waktiguna uu gabagabo uu yahay. Meesha rag adag baa ku tartamahay, Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal iyo rag badan oo ad adag oo dadku aada u yaqaanaan ayaa ku tartamaya. Shacab weynuhu ninba nin buu raacsan yahay. In waxay leeyihiin Firdhiye, in Jamaal, in Cabdirasaaq, ninba wuxuu doono uu ninkuu jecel yahay ayuu danaynhayaa oo uu leeyahay. Taana waa iska siyaasad, wax barobolena male, balse gar laba nin kama wada qosliso. Maalinta Sabtida waxaan sugaynaa ninka guulaysan doona, waraaqda shahaadada loo dhiibo, kursiga ku fadhiisan doono, kadibna khudbayn doono.
Halkan oo aad si toosa iga daawanaysid waa mid ka mid a xafiisyada ugu waaweyn ee ololaha dib doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Shacbiga markaa weydiisid aragtidooda, waa kuma hogaamiyaha aada masiirkan dadkani waktigan ku habboon, dhammaantood waxay wataan waraaq cad bay wataan, waxaana isku raaceen madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Maxaa lagu doortay? Waxaa lagu doortay sifooyin badan oo kow horta cidda qadiyadda inaan looga baqayn, inaanu meelo kale la aadayn, heerka maanta dowladnimadan ay maraysana inuu yahay cidda keliya ay soo gaadhsiisay xukuumaddiisa ayay tahay.